Mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo uu horkacayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Cabdulaahi Xaaji Manuur, iyo qaar ka mid ah golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo dhagax dhig ku sameeyay xarunta maamulka degmada iyo saldhigga deegaanka Tawakal ee gobolka Shabeellada Hoose ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kaasoo mas'uuliyiintii halkaas ka hadashay ay sheegeen in ay noqotay degmo markaas ay u buuxsantay imkaaniyaadkii iyo waxyaabihii looga baahnaa, iyadoo mas'uuliyiintii halkaasi ka hadashay ay sheegeen deegaanada iyo degmooyinka maamulka Koonfur Galbeed ee haatan dowladda u diiwaangashan ay yihiin kuwa dowladdii dhexe ee kuwii aqoonsatay ilaa haatan aan lagu darin degmooyin cusub ee Koonfur Galbeedna ay diyaarinayso in degmooyin cusub ay ka darto maamulkeeda, taasi oo qorsheynayso in deegaanka Tawakal qayb ka noqoto degmooyinka cusub ee dhowaan lagu dhawaaqi doono sida uu qorsheynayo maamulka Koonfur Galbeed. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha deegaanka Tawakal, isagoona markaas mas'uuliyiinta ugu mahadceliyey, si lamidana maamulka Koonfur Galbeed ugu mahadnaqay sida markaas ay ugu diyaarsan yihiin dhismaha deegaanka iyo xarunta degmada.
Mahad celinaynaa dowladda Koonfur Galbeed oo madaxweynaha Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ugu horeeyo iyo wasiirada iyo mataqaanaa ciidamada amniga madaxdooda oo noo timid iyo guddoomiyaha guddoomiyaasha gobolka, guddoomiyaha gobolka iyo ku-xigeenadiisa oo wakiil ay ka yihiin labada guddoomiye ku-xigeen ayaan soo dhoweynaynaa, waana u mahad celinaynaa degmada maanta la dhagax dhigay ee Tawakal. Aad iyo aad ayaan u mahad celinaynaa.
Sidoo kale waxaa meeshaas ka hadlay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kuwaasi oo goobjoog ahaa xarunta laga dhagax dhigayay xarunta cusub ee maamulka deegaanka Tawakal iyo saldhigga degmada.
Maxay ahayd saldhiggii baa la dhex dhigay. Haddee sharci baa waddanka lagu maraa. Annaga haddaan dowladda Koonfur Galbeed nahay, siyaasaddeenu waxay ku dhisan tahay inaan ummadda soo dhoweyno, inaan degmooyinka weli degmooyinkii Maxamed Siyaad Barre ka dhintay baa u Koonfur Galbeed degmo ah, laakiin baro siyaasadda dowladda Koonfur Galbeed madaxweyne Cabdicasiis hogaaminayo waxay ku dhisan tahay in la soo kordhiyo degmooyinka waqti dhow. Degmada Tawakal waxaan aragnay amkaaniyaadkii degminimo inay buuxisay. Waxaan celin doonaa war celin aan madaxtooyadii madaxweynihii ku celin doono.
Ku ammaana, waana soo dhoweynaynaa, waana garab taagannahay. Haddii dadku ay isku tashtaan, runtii waxay gaari karaan meesha ay rabaan. Marka reer degmada Tawakal dadka ku nool waxaan ku ammaanaa wadajirkooda, midnimadooda. Runtii dadka qaarkood ma yaqaanaan degmada Tawakal meesha ay ku taallo. Waxay ku taallaa meel istraatiiji ah. Waxay isku xirtaa degmada Balcad, Dayniile, Afgooye ayay isku xirtaa.
Waxay dhisteen iskoolladii, waxay dhisteen jaamacadihii, waxay dhisteen wax kastoo loo baahnaa oo arrimo bulsho ku saabsanaa. Runtii waxay u baahan yihiin keliya inay helaan intii dowladnimada oo ay helaan tallaabooyinkii dowladnimada ee ay ku noqon lahayd degmanimo. Ayadana insha Allahu tacaala sida madaxweyne Cabdicasiis siyaasadda uu nagu hogaamiye ka go'an, cid kasta oo dowladnimada jecel waxna dowladnimada ku soo biirinaysa in la soo dhaweeyo oo dowladda Koonfur Galbeed ay soo dhaweyso. Marka runtii waan soo dhaweynaynaa degmada deegaanka Tawakal oo aan runtii rajaynayno mar hadday buuxisay shuruudihii degmanimo inay noqon doonto Ilaah iidankiis ayada iyo degmooyin kaleba ay noqon doonaan degmooyin ku soo beeraa Koonfur Galbeed si guud haddii Ilaah yidhaahdo.
Ugu dambeyntii waxaa soo xiray kulanka wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdulaahi Xaaji Manuur, isagoona ballan qaaday in degmada ay markaasi ay u dhisi doonaan xarunta maamulka iyo saldhigga.
Laakiin tan waxay noqonaysaa Ilaahay idinkiisa degmooyinka kalaa jira, magaalooyinkaa samaysmay waaweyn, degmooyin cusub baa imaan doona. Tawakalna waxay ka mid noqonaysaa degmooyinka insha Allah soo socda. Laakiin hadda waa deegaan. Haddee waxaan muxuu ahaa aan rabaa inaan u mahad celiyo dadkii isxilqaamay oo wanaaggan sameeyey, ugu weyn yahay Oday Mire awe, Oday Mire ugu weyn yahay intaas dadaal ahoo annagana na bushgaraynayo oo degmadan iyo dhisideeda ku dadaalay iyo intii la shaqaysayba waxaan leeyahay khayr Allaha siiyo. Oday Mire wuxuu u soo maray dadaal muxuu ahaa aan dhammaad lahayn, haddana weli waa wadaa fara muxuu ahaa kama qodna. Annagana garabkiisaan nahay, garabkiinaan nahay reer Tawakal.
Waa sida uu sheegay, muxuu ahaa, oo xayo uu ka hadlayay degmooyinka. Annaga safarkeena wuxuu ahaa inaan soo boqonno, aragno xaalka suu yahay oo aan warbixin ku celino madaxweynihii, layskuma hayo. Taaniyan, inaan waxyaabaha aan u kuurgelayna waxaa ka mid ah horta bulshadii inaan aragno meel lagu nool yahay ma tahay mise waa uun meel hadda la asaasayo oo la bilaabayo. Inaan aragno horumar ma ka socdaa, ma isbixin karaan, hay dhaqaale ahaan, caafimaad ahaan, wixii oo dhan oo shuruudaha degmanimo muxuu ahaa ay noqon lahayd, intiiba waa la hayaa, waa aragnaa. Marka intaasaan gudbin doonaa Ilaahay idinkiisa. Waxaan idinka rajaynaynaa dadaalka aad wadaan si laba jibaara.
Ibraahim Cabdulaahi Saag, CAB TV, Muqdisho.